Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka lugeeya.
Waay, live Live baa tahay.
Waa ku salaamay, saaxib.
Ma arkayse macnihii arrinta masaajidkan maxaa ka dhihi lahayd?
Masaajidka maaha, intii qodob aa ka hadashay oo dhan baan rabaa inaan ka hadlo.
Hadal oo isdaba dhigo, soo dhowow.
Ahay, waa marka koowaad horta masaajidka in la dumiyaa horta sidii markii hore lagu dhisay waa sidii lagu dhisay moogta.
Waay, telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa adoo raalliya? Dhegta ma saaran kartaa? Waa ka fog tahay.
Haa, my earphone baa igu jira.
Eerka iska saar, dhegta saaro adoo raalli ah.
Haye.
Codkaaga nadiifuu noqon doonaa.
Masaajidka dhismihiisii hore, ma dhismihiisii hore mise markii la dhisay? Masaajidka markii hore oo la dhisay dhismihiisii hore sidii lagu dhisay baa lagu dhisay, waa la dhisay, masaajid buu noqday. In la dumiyaa xitaa waxaa la qaatay intay dumin lahaayeen inay iyagu qaataan. Waxaan hanti baa khasaartay, maxaa la yidhahdaa, kharash baa meeshii galay, meel cibaaday ahayd. In la dumiyaa bataatanba ma ahayn, dhinac walboo laga eego inay qaataan baa ka fiicnayd oo ay boobaanba gabigiisa masaajidka oo qolada suufiyadu la wareegto. Taa masaajidka halkaasaan uga tegayaa.
Ku soco, isdaba dhigo.
Arrintii waxaan ka hadlayaa Juxa. Juxa niyahow, caawa dhan waa ku dhegaysanayay warkaas, meeshiisii baad dhigtay. Nin wax haysta oo waddan haystabaa hadla, taas ka daba tegi mayo, adigaa meesheedii dhigay. Tan waxaan usoo noqonayaa madaxweyne Lafta Garan Cabdicasiis, saaxiibkay Cabdicasiis. Niyahow, jaanisyo badan baa soo maray. Xilli waxaa jirtay Etoobiya ay u heelanayd oo Xasanka ay ishayeen, doorashana wuu qabsan karay, laakiin wuu isdayacay, ma garat? Haddeerna u malayn mayo hadduu uu wax qabto inuu ka badbaadayo Xasan October inta ka horreysa ama December inta ka horreysa, laakiin December wixii ka dambeeya hadduuba hadda badbaad sidiisa ku badbaado, markaas doorasho waa aadi karaa. Laakiin inta Xasan hadda awoodda leeyahay, ninkaasu doorasho ma aadi karo. Niyahow, marka warkayga intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabo.
Su-aal haddaan ku weydiiyey, Farmaajo muxuu dareemay markuu leeyahay macnihii waa lagugu soo maqan yahay oo ma arkayse waa lagaa tuuri rabaa meesha? Farmaajo muxuu dareemay kula tahay?
Niyo, ninkan boosku Farmaajo ka rabay uu ka soo bixi waayey. Ninkaani Farmaajo xilligan lamuusan hadlina, ka hor buu la hadlay oo yiri ismuuji xilligii Axmed Madoobe, laakiin Lafta Gareen baa xagga jecli, xagga jecli, xagga jecli, waa baqay Lafta Gareen. Ninku nin adag maaha, waa baqay ninku.
Way, laakiin
Odaygii soddonkiisa habana laga adeejiyay aan saan filayo. Nin baa lagu daba xiray ninka.
Okay, way, laakiin Farmaajo isagu muxuu dareensan yahay aragtidaada macnihii markuu leeyahay?
Farmaajo dee wuxuu xeerku yaqaanaa siyaasadda Soomaaliya. Meeshan haddii la soo gaaro, wuxuu og yahay in xaaladdu dee bariga dhexe ay joogto oo Xasan tabartiisii soo yaraanayso. Wuxuu kaloo og yahay in haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay badda isku qabsadaan oo uu Lafta Gareen Etoobiya hoos galo, Etoobiya Lafta Gareen inuusan Soomaali ka helayn, maxaa la yidhaha, Soomaali u garaabayn buu dareemayaa. Soomaali u garaabi mayso Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacay haddii Lafta Gareen Etoobiyaan hoos galo, sidii sheekadii waagii ay keenayeen qoladan, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay lahaayeen waa callo waay oo kaley bilaabayaan.
Marka xisaabtaasi haddii mar Etoobiya badda macnihii arrimeeda ay soo gasho oo ma arkaysa Masarna xalka halka ay taagan tahay, Eritrea, yani hadhowdii marka Lafta Gareen hadduu Etoobiya aadana uma roona, haddii Xasan uu soo aadana uma roona, Xasan hadduu soo aadana Kii la rabaa lagu bedeli, jeebuu ku jiraa.
Soomaalinimada Uma roon, meel u roon ma jirto. Meel u roon ma jirto.
Haddii Etoobiya uu aadana waxaa weeye Etoobiya oo baddeenni maantay nagu haysataa ayuu hoosta ka galay baa u taalla, waa macnihii xabasho kaalkaal.
Haddeer Marka saas weeye.
Marka inta taas aan la gaarin mandate samaysto saasuu leeyahay.
Hadda laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay- Farmaajo wuxuu leeyahay hadda intaan baddaba la isku qabsan oo hadhow aan lagu odhan Etoobiyaan baa dhalay, haddeer ka hormar buu leeyahay inta Etoobiya iyo Xasan iswataan.
Marka Marka macnihii Farmaajo ma moodaa macnihii xasaradda gobolka uu geli doono inuu aad ula socdo?
Yaa shaxda ka hordeg. Wuxuu la socon waayay niyow, ninkaan 5 sano dal, 6 sano ku dhawaad buu dalka soo xukumayay. Ninkaan midda kale weli dowladiisu waa dhisan tahay, hoos bay ka dhisan tahay.
Tiim baa shaqaynaya, daraad waxbuu bedelayay, afhayeen buu bedelay. Ninka dowladdaaba u dhisan weli. Madaxweyne Sheekh Shariif afhayeen ma leh kawse. Ninkan weli afhayeen iyo buu leeyahay, dad buu bedelayaa oo dad baa weli xilal haya. Marka ninkan dowladdiisa weli u dhisanta. Ya Qadarna de waa fadhiyaa oo waxaan u malaynayaa inaan lacagtiina ka goyn, budgetkiina ma goyn weli Qadar. Marka ninkan dowladdiisa hoos bay uga dhisanta. Marka saaxiib, intaasaan rabay inaan kugu biiriyo. Aad baanaan barnaamijyadaada u daneeyaa. Haddee derisna waynu nahay oo waxaan wada joognaa dalaal isu dhow. Marka insha Allah waa kula soo xidhiidhayaa, dee barnaamijyada ka soo qayb qaadanaya insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxaa weeye muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.